Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa waxaa kale oo ku soo qaatay dagaalo iyo guluf ay ciidamada Puntland iyo dad isku jira ay markaasi ay ku soo qaadeen dad reer Somaliland ah oo deegaamada gobolka Sool degan.
Dalku waa nabad, waa ta ugu horeysa. Shacab iyo xukuumadna waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay. Shalay ciidamo Somaliland soo duulay waa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi maahayn, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan, warkaas shalay uu yimid.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadloo kale khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay in loo baahan yahay in dadka dhulkaasi degani ay xal ka gaadhaan arrimahaasi.
Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda bisha ka hadlay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatoobo wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi caliga carka taaganta waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhakhtariga Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab la shuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada uwad arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni bal mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid walaa duur kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weelaya, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annaga culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliya halku kala geeyey in badan baa ka hadlay, waan dhaweyn ku noqon maayo.
Madaxweynuhu maruu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland waxa uu sheegay in la qaban doono doorashada madaxtooyada iyo doorashooyinka kale ee dalka ku soo foolle, islamarkaana dalku uu leeyahay madaxweyne yeelan doonana madaxweyne keliya.
Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobaynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulayna waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheenna innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo tanaatan ka wanaagsan, colaad kama dhalan karto, dadku waa isugu iman karo. Inaga dhexaysa siyaasaddeena guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo wax isu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa Oo dhan ka soo kacay waxay ila tahay dadka maanta jooga taa way ka koreen. Ininka imka dagaal iyo buuq iyo wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn, madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaran bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa qabanaya, waa qasab, xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa la sameynaya, waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.